Maxkamad Turkisha ayaa Arbacadii ku xukuntay duqa magaalada Istanbul ku dhowaad 3 sano xabsi ah, taasoo ka mamnuucaysa inuu isu soo taago doorashada madaxweynaha ee bisha Juun ee sanadka xiga. Kooxda Ekrem Imamoglu ayaa deg deg wacd ugu maray inay rafcaan ka qaadan doonaan kiiskan oo ka dhashay hadal u jeediyey sanadkii 2019-kii, kadib markii uu u tartamayay duqa magaalada Istanbul uuna kaga adkaaday xulafada madaxweyne Erdogan. Dadka lagu xukumo wax ka yar 4 sano ayaa inta badan xabsiga la dhigin dalka Turkiga. Hase yeeshee, xukunka la xiriira inuu aflagaadeeyey mas-uul haya xil dowladeed ayaa 52 jirkan oo ka mid ah xisbiga cilmaaniga ee Turkiga ka mamnuucaya siyaasadda muddada xukunka. Imamoglu ayaa sii hayn doona xilka duqa magaalada ugu weyn Turkiga inta lagu guda jiro rafcaanka xukunka. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa la dhigay banaanka maxkamadda ee dhanka Aasiya ee magaalada ay ku nool yihiin 17 malyan oo qof. Inkastoo Imamoglu uu sii watay shaqadiisii sida caadiga ahayd, haddana wuxuu meesha ka saaray dacwadii maxkamadda. "Dowladdu hays cashisho," ayay ku qaylinayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa Imamoglu oo isugu soo baxay dibadda xafiiska kadib markii xukunka lagu dhawaaqay. Isagoo ku sugan xaruntiisa dowladda ee Bosphorus ee dhinaca Yurub ee Istanbul ayuu wuxuu uu sheegay kumanaan qof oo taageerayaashiisa inuu xukunku calaamad u yahay sharci darro qoto dheer oo caadaysatay inaan cadaaladi ka jirin Turkiga maanta. Waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay ka jawaabi doonaan doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ee la qorsheeyay inay dhacda bisha Juun ee soo socota. "Waxa halkan ka dhacay waxay ku dhici karaan qof kasta," ayuu yidhi Imamoglu. "Waxaan dhigi doonaa in kuwana xukumay ay ka shalayn doonaan marka la gaaro sanduuqa codbixinta." Maxkamadda ayaa diiradda saartay hadal Imamoglu u jeediyey wariyaasha bilo kadib markii uu ka adkaaday musharax ay xulafo yihiin Erdogan doorasho ku celis ahayd oo markii la koobaad la nasakhay. Saraakiisha ayaa sheegay inay helaan boqolaal kun oo cod oo laga sheekaysan yahay kadib markii Erdogan uu diiday inuu quro gooshii koobaad ee Imamoglu. Go'aanka ayaa si xoogan u ceebeeyey xisbiga Erdogan kadib markii doorashadii lagu celiyey oo si aan shaki lahayn mar kale ugu guulaystay Imamoglu. Imamoglu ayaa kadib si cara leh uga hadlay, isaga oo kuwii doorashada nasakhay ku tilmaamay inay yihiin doqomo. Maxkamad ku taalla Istanbul ayaa Imamoglu ku xukuntay 2 sano iyo 7 bilood iyo bar xariga kadib markii lagu eedeeyey aflagaadayn. Waxaa kale oo dabaqaya qodob gaar ah oo ka mid ah xeerka ciqaabta oo Imamoglu ka mamnuucaya siyaasadda. Ka mamnuucidda siyaasadda ee Imamoglu ayaa imanaysa iyadoo xisbiyada mucaaradka Turkiga ay weli ka doodayaan cidda la tartami lahayd Erdogan doorashada madaxtinimada ee soo socota. Codbixinta Juun ee 2023-ka ayaa noqon karta caqabadii ugu weyneed ee dhanka siyaasadda ee soo wajahda Erdogan, kaas oo doonaya inuu xukunka ku kordhiyo 10-ka sane ee soo socota, isaga oo wajahaya hoos u dhaca lacagta iyo sixir bararka baasan ee kor u qaaday qiimaha nolosha Turkiga. Duqa magaalada Istanbul ayaa ka mid ah hogaamiyaasha farakutiriska ee codbixinta ra'yiga ay muujinayso inuu ka guulaysan karo Erdogan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.